PSG oo war murugo leh ka soo saartay ciyaaryahanka Neymar. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa shaacisay in xiddigeeda afka hore ka ciyaaray Neymar ee lambardiyeeshaha oo mar dambe u ciyaari doonin xilli ciyaareedkan hadda socda oo uu dhaawac u jiifi doono kadib markii baaritaano lagu sameeyay ee muujinaya in uu u baahan yahay qaliin. Neymar Jr oo uu dhaawac ka soo gaaray kuraanta ayaa waxa uu tagayaa wadanka Qatar oo ku mari doono qaliin oo garoomada kaga maqnaan doono muddo 3 ilaa 4 bilood ah, taasi oo ka dhigan in ay ugu dhammaatay xilli ciyaareedkan hadda socda. Neymar oo isla kuraanta ka dhaawacmay intii uu socday ciyaaraha Koobka Adduunka, laakiin dib u soo laabtay wareeggii 16-ka, ayaa waxaa mar kale uu dhaawac ka soo gaaray isla kuraanta ciyaartii Lille ay 4-2 ku garaaceen bishii February 19-keedii, waxaana taasi ay qasab ka dhigtay in uu qaliin galo. War-saxaafadeed ay PSG soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in maalmaha soo socda uu Neymar qaliin ku geli doono cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, isla markaana soo kabashadiisa noqon doonto 3 ilaa 4 bilood.